Shir ballaadhan oo lagaga tashanayay horumarka gobolka Awdal oo uu soo qabanqaabiyey barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi ka qayb gelayay culimaa udiinka, aqoon-yahanka, haweenka, cuqaasha, dhallinyarada iyo jaamacadaha kala duwan ee magaalada Boorama madaxdooda kala duwan. Waxaa kale oo munaasabadaasi ka qayb qaadanayay qurba joogga reer Awdal ee ku sugan magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, waxaana uu sheegay.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah in aan isugu nimaadno kulankan qiimaha weyn leh ee khuseeya arrimaheenna muhiimka ee la xidhiidha horumarka iyo nabadgelyada gobolka. Wuxuu kulankani halbowle u yahay ama daare yahay ama udubdhaxaad u yahay oo adeega dadkeenna, islamarkaana waa mid ay si buuxda u leeyihiin dadka gobolku, una hoggaamin doona ama jaangoyn doono go'aamadiisa. Guud ahaan markaan eegno gobolka iyo xaaladihiisa nololeed iyo xasiloonidiisaba, waxa aanu maran ku jirin in wadatashi iyo isfaham loo baahan yahay, iyadoo laga shidaal qaadanayo waayo aragnimadeenni iyo duruufihii horay loo soo maray. Number 1, horumarka gobolka Awdal oo si gaara u ifinaya qaabka ugu habboon ee loo adeegsan karo awoodda bulshada, maal iyo maskaxba. Number 2, arrimaha khuseeya nabadgelyadooda, horumarkooda, wadajirkooda iyo wax wada qabsigooda. Sidaa darteed ujeeddada shirkani wuxuu dhisayaa wixii hore u soo jiray, wuxuuna ilaalinayaa waxa maanta aan gacanta ku hayno. Labada qodob oo ku dhisan aragtiyo wax hagi doona mabaadii qeexan, waxayna muujinaysaa niyad wanaag, wada lahaansho iyo waxqabad iyo waxqabsi bulshadu ay ku midowdo.
Guddoomiyayaasha jaamacadda Camuud, Brofesor Maxamed Muuse Jibriil, iyo guddoomiyaha jaamacadda Adal, Adal Medical University, Doctor Cabdiraxmaan Jaamacdi, ayaa iyaguna waxay sheegeen.
Waxa ugu weynee saaka halkan u fadhinaa, waxaa laydinka rabaa inaad keentaan bal cidda ay idinla tahay inay mudan tahay inay guddida horumarinta ee gobolka Awdal ay noqoto. Fikirkaa marka la ururiyo, haddii Ilaahay qadaro, guddi kooban oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha gobolku ayaa sii dayn doona markaa oo shaacin doona. Wax badan bay qaban doontaa guddidaas. Haddaan sii yaro oo doroso meelaha ka shaqayn doonto, waxaa ka mid noqon doona waxyaabo badan oo inaga kala daadsan, qalabaan haysanno, shirkado jira ayay isku dubaridi doonaan. Waxay dabageli doonaan dowladaha hoose waxa ay budgetkooda ku darsadeen iyo siday u fulinayaan, waxaanay uga marag kici doonaan wixii fulay. Waxay tegi doonaan budgetka dowladda dhexe samaynayso, inta la priority loo sameeyo baahideenna, sanadba wixii suurtagala in laynagaga daro ayay qaadi doonaan. Mashaariicda dowladda dhexe ka yimaada iyo kuwa hay-aduhu ay bixiyaan ayay eegi doonaan wixii ka fulay. Markaa shaqooyin badan ayay inoo qaban doonaan haddii Ilaahay.
Rajaynayaa in horumar aynu gaari doonno, guddi isku dhammaystiranna in aynu ka wada hadli doonno. Inta badan guddiyadu waxba dhibta afka lagama dhowre, waxa inta badan ay u socon waayaan hebel baa hebel ka dhex arki waaye wey. Waar hebel oo aqoonta u sarraysani hadduu ku jiro hebel ood isku jufa tihiin, waar waxba idiin qaban maayo. Waa inaad taasi maskaxda aad gashataanoo insha Allahu walaalaba ha noqdaane intiina hoggaamin karta in aynu dooranno ayuunbaa lagama maarmaana.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay aqoon-yahan kala duwan.
Horta guddidan waa loo baahnaa. Sida Sheekh Ane Cabdiraxmaan sheegayna, muddo badan baa lagu sheekaynayay, caqabadunbaa ka hor imanayso kala daadinaysay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay horta hirgasho.
Waxaan u baahannahay inaan samaysano guddi albaabada garaaca oo xaqeenna inoo soo qaada, meeshuu yaallaba ha ahaatee, ama magaalada gudaheega ha ahaato, gobolka gudihiisa ha ahaato, ama ha ahaado meelaha xaqaan ku leenahay inaga tana, oo albaabada garaaca oo laga xishoodo oo loo soo joogsado oo xaqa sheegta ayaan doonaynaa inaan samaysano, oo hadeesha kuwa haleela.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay haween iyo qurbajoog kala duwan oo soo jeediyey in guddigaasi loo doorto dad aqoon iyo waayo arag u leh sidii horumarka wax looga qaban lahaa.
Aan waxaan ku talin lahaa intaa laga gudbo, uu shirkani noqdo shir ay ka soo baxaan go'aamo lagaga dhabeeyo, lagaga midho dhaliyo waxaynu halkan u fadhinay.
Inaan fariin gaadhsiiyo walaalahay qurbaha, gaar ahaan America. Aan Australian ka yimid, laakiin waxaan rabaa fariinta in America gaadhsiiyo. Waddanku waa nabad, wax dhibaataa kama jirto. Dhibta idinkaa wado. Dalkan iyo dalkan meel fog baa laga keenay, dhibaatooyin fara badan baa loo soo maray. Inaad nabadda aad ka shaqaysaan mooyaane, ha isku dayna inaad hadadaamo iyo dhib u geysataan. Sida oo kale, qurba joogtu waxay ku ammaanan yihiin horumarka iyo nabadda iyo wax wada lahaanshaha. Taasaynu lahayn, tii waa inaan xojinaa. Ta labaad, waxaan rabaa inaan u sheego shacbiga reer Boorama iyo shacbiga reer Awdal iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland, nabadda wax walba yadaa ka fiican. Qofku haddii aanu qadaynin oonu quraacan, uu biyo cadcadbo, uu nabad haysto, wax ka maqan ma laha. Adduunku waa nabad, gobolku waa nabad, dalku waa nabad. Horumarkana intaad samayseen waxbay dhiman yihiin oo wax walba perfect maaha, laakiin wixii dhiman hadduu bilowgeeygu socdaa, horena uu socday. Insha Allah, guddoomiyaha iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka dhan iyo aqoon-yahanka iyo ardayda jaamacadda intaba waan iskaashanaynaa, insha Allah.
Ninkii haleelayaan ku qoraynaa, sidaad u dhigteen baan u dhigaynaa, sidaad iigu idmateenna Ilaahay ha igu astura inaan u soo magacaabo dad hufan oo haween iyo rag, aqoon-yahan, oday dhaqmeed iyo ganacsataba leh oo fadxan. Shan qofoo walaala haddaan hello horumar ka shaqaynaya, way nagu filan. War maynay nagu filayn? Way inagu filan yihiin. Reer Qasax iyo reer Qudhac iyo reer Sogsog meel alla meel ayna gaadhsiinayaan ma jirto. Haddaan wax ka helayno 100kii sano ee soo socdaan ku soo noolay tolkayo, xaqiiqadaan ka turjumno. Nabadday noqotay, nabadda cid laga baryayaay ma jirto, waayo innagay dan inoo tahay. Maanta odhan maayo intii yarayda laygu xamanayay, ma odhanaya maanta intaas, laakiin horumarka iyo nabadda ciddii ka hor timaada wadajir baynu wax uga qabanaynaa, si wadajira. Cidina nabadda keligeed male, nabadda ayaa horumarka dhasha. Haddayna nabadi jirin, horumar ma jiro. Somaliland ha noolaato, reer Awdal ha noolaadaan, inaguna noolaada. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wax wanaagsan iga fila. Wadatashigan waxaan u qabtay si aan la isku xaman. Dowladda waxaa lagu yar xantaa waa dictator oo iyaga unbaa magacaaba. Maanta waan inii dhiibay, soo maahayn? Waxaad ii dhiibteen baan soo magacaabaya, waxaad ii dhiibteen iyaan magacaabayaa. Cidina inooma yeedhin, cidina anigana iima yeedhin. Waxaan ka wada tashannay oo horumarka bilah ayaan soo magacaabay. Waxaad iga sugtaan wax khayr leh, iiguna soo duceeya.
Waana kulankii u horreeyey ee guddi horumarineed oo gobolku yeesho uu badhasaabka gobolka Awdal uu ka qabto magaalada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.